Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidanka ka amar qaata Mustafa Cagjar oo Liyu Booliska oo la sheegay in ay caawa 7dii fiidnimo kasoo dhaqaaqeen Yoocaale oo ay markaasi dul yimaadeen ama ay soo galeen deegaanka Dacwaley. Ciidan tirabeela oo tignika badan wata oo la sheegay hadda inay isku gadaameen Dacwaley oo hadda markaasi qarka u saara dagaal xoogan inuu halkaasi ka dhaco. Iyo dhinaca kale, odayaashii la kulmay Mustafa Cagjar ee markaasi ka socday beelweynta Arab oo hadda la sheegay inuu markaasi xun ula dhaqmay Mustafa Cagjar oo xog halkaasina ay naga soo gaadhay. Dhinaca kale, kooxihii huwanta iyo argagixisada ahaa oo soo weeraray Buqdharkayn, halkaasi oo markaa dad reermiyi ah, xoolo dhaqata ah ay ku dileen, dadna ay ku dhaawaceen. Iyo abaabulka ay wadeen nimanka loo yaqaano G21 ama 21-ka Oktoobar ee Daaroodka u taliya oo hadda dagaal saf ballaaran ah kusoo qaaday Somaliland. Iyo weliba dhinaca kale, beelaha reer Sheekh Isxaaq ee degan Etoobiya. Iyo dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo oo la sheegaya hadda inay huwantu ku taamayaan inay markaasi weerar ay ku qaadaan kooxa basaasiin ah oo markaasi cadowga kooxaha huwanta la shaqeeya oo la sheegaya Ceerigaabo in lagu qabtay, kuwaasi oo doonaya kala jebin inay ku sameeyaan ama ay xogo badan ka gudbiyaan halka fadhiisimada ay ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. War deg deg ah oo naga soo gaadhay Dacwaley ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ciidan tirabeela oo wata tignika badan ay markaasi caawa ama xalay waa iska waaberi ban joognaaye 7dii fiidnimo markaasi ay soo galeen magaalada Dacwaley, halkaasi oo la sheegay in beerta Axmed Daad ee markaasi Dacwaley agteeda ay ciidankaasi markaa dadka deegaanku sheegeen inay halkaasi beertaasi duldegeen 7dii fiidnimo markay saacaddu ahayd. Haddaba ciidamadaasi oo tignika badan wata ayaa waxaa la sheegay markaa in waxa ay yihiin iyo markaasi waxay wadaan aan midna xogtooda lahaynin, laakiinse la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca iyo deegaankaasi iyo Caale loo yaqaano. Waxaana ay dadka deegaanku sheegayaan in ay yihiin ciidanka Liyu Booliiska ayaa loo malaynayaa, sida dee moogta laga arkayo muuqaalkooga iyo qaabkooga. Ciidamada Liyu Booliiskana in aagaasi la geeyo waa tii laga xaaraantimeeyey, yacni si nabadda deegaankaasi loo hirgeliyo. Laakiinse waxaa la sheegay in markaa amarkan uu soo bixiyey Mustafa Cagjar oo markaa ciidankaasi halkaa in la geeyo uu amar kusoo siiyey baa layidhi, si dadka deegaanka qaarkood ay xogta nagu soo gudbiyeen. Waxa ay sheegeen in odayaashii ama madax dhaqameedkii beelaha Arab ee markaasi Mustafa Cagjar baaqiisii oofiyey ahaa in uu Jijiga kula kulmo, uu hanjabaad horta markaasi halka odayaasha ay kala kulmeen iyo siyaabo foolxun. Kadibna markii dambe uu ku yidhi, anuu beelaha Isaaq oo dhan inaad ku timaadaan bay ahayd, Arab oo keliya timaadaan may ahayn, laakiin haddii aad timaadeenba, haddaad nabad doonaysaan ciidanka Liyu Booliiska waa inaad geysaan Dacwaley, markaasunbaad mugtay aan nabad ka wada hadli karnaa. Siyaabo noocaas ayuu la dhaqmay baa layidhi. Saa darteed ayaa loo malaynayaa ciidankan isagu inuu amarkaasi soo siiyey. Markaa tan ayaa markaa waxay noqonaysaa mid xaaladda uga daraysa oo markaa hadda aynu ognahay de ciidamada Liyu Booliiska inay hore halkaa gaboodfali uga geysteen iyo xasuuq oo ay yihiin markaa dee ciidamo gubay dadkii deegaanka guryahoogii, badhna ay bililiqaysteen, iyaga oo markaa la sheegay in ay dee dadkii shacabka xitaa isku egeysiyeen, qaarkood dareeska iska saareen. Muuqaaladii dee laga soo duuban waan arkaynay in ay markaa u bareereen in magaalada Dacwale dee ay gubaan oo ay markaasi gaboodfalyadaasi ka geystaan. Muuqaaladii laga soo duubanay dee aynu sidaa aynu ka arkayno muuqaalada arkayno in ay qaab beelaysan xitaa iyagoo isku soo abaabulay ay de xitaa dhacayeen moogtahay karaatoonta baastada, tamirta, belay, wax walba ay guranayeen ilaa sonkortii moogtay, guryahana ay gubayeen. Gaboodfalyada ay geysteen ayaa haddaba iska indhatirayaan nimankaasi Liyu Booliiska iyo weliba beeshooda Ogaadeen ama Daaroodku hadda ay markaasi dabada kasoo riixayaan inaanu markaa Mustafa Cagjar wax nabad ah aqbalin, oo ay ku boorinayaan xitaa xildhibaanada ugu matala markaasi deegaanka Soomaalidu oo ay dood meelaha la taagan.
Sideeba loo aqbalaayo moogtahay nabadan iyo waxa way diidan yihiin nabadiiba moogtay. Mid ka mid ah haddaba oday dhaqameedyada ku doodaya sida looga aqbala oo yacni dee loo diidan oo le ma garatay nabaddaasi ha ka yeelina, bal in ila yara dhegeyso. Kana ka mid a odaygan halkan idinka muuqda oo ku doodaya oo le markaasi wax nabadaha qaadane soo gumaad.
Gobolka Doollo waad ogeydeen wixii ka dhacay. Gobolka Shabeellena magaalada Cadaadle waad ogeydeen wixii ka dhacay. Gobolka Jarar magaalada Birqod wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Saddexdaba dad shacabi intay isqa qabsadeen oo ay dhul yaryar isku qabsadeen ee aslaax isku qabsateen, yaa intaad guutooyin ciidana u dirteen oo New Bolis ayaa shacabkii wax dhulka lala simay, dhib iyo dil iyo qaxin iyo xidhxidh iyo raaxada lagaga qaaday. Nin askariya oo dowlad deegaanka oo shacabkaasi taabteeni ma jirin. Iyaga dhexdoodan baa isku buuqay, dawaamiin ba isku qabsadeen. Markii lasoo la xallin lahaana ee odayaashii xallin lahaana, sida Wardheer oo kale jeel baa laga buuxiyey, oo Cadaadle jeel baa laga buuxiyey, oo kuwii burqada ee garba u cararay waa laga daba tego, waa lasoo qabtaa layidhi. Markii saddexdaa gobol aad sidaa u gasheen ee dowladdu ay sidaa u gashay oo iyadoo la dagaalamaysa kala dagaalamaysa deegaameyn cusub inaan la samayn, sidee bay ku dhacday Dacwaley in ciidankii madaxtooyada lagu laayo oo hoggaankii nabadgelyada iyo caale lagu dilo, oo waxa weeyaan intaasoo miidiya la galo, oo waxa weeya ciidamo iyo teknika ay soo galaan, oo ilaa iyo maanta wax tallaabood qaadeen iyo wax midna ayna jirin, oo makhraati aad ka ahaydeen isla shalay dadka soo gudbay Somaliland oo xuduudda Somalilandna intay soo galeen dowlad deegaanka? Annaga waxaad nooga dhaarateen shir ma ahaane hotel Jigjigaa kuma qabsan karna. Si walba haddaanu idiin soo ogeysiino, annagoo ah gobolka Jarar ama annagoo gobolka Nagob odayaashiya ama gobolka Qoraxaye, inaanu shir qabsanno nooma ogolidin. Shalay waxaa dhacday dad Somaliland ka yimid oo Burci iyo Ood Weyne iyo meelo Awdhiigli iyo meelo iska soo urursaday yaa isla dowlad deegaanka dhexdiisa, weliba gobolka Faafan ee caasimadda dowlad deegaan ku taallaa, intay yimideen oo shir qabsadeen oo calankii dowlad deegaanka halkaa lagu tuuray oo calan Etoobiya dhabarka lagu.
Hagaagkaasi waxau ahaa mid ka mid a odayaasha Daaroodka ama Ogaadeenka oo markaa diidan nabadda Dacawaley oo hadda dabada ka turbaarinaya ama dabada ka riixaya dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ciidankiisu inay Dacawaley mar kale xasuuq ka geystaan. Dhinaca kale waxayn ogtihiin garaadgala dagaalku inuu inoo sheegay habeen dhaweytoole, isagoo u mahad celinaya in ay markaasi nimankaasi Mustafa Cagjar maamulkiisa, gaar ahaan ninka Xuseen Qaasin la yidhahdo gaar u tilmaamay, uu sheegay door weyn ka qaatay dagaalkii Laascaanood oo markaasi ay ciidan iyo de awoodba halkaasi geeyeen, tala Daaroodna ay ku tegeen. Iminkana markaas sidii loo baahan yahay buu yidhi in lasii wado si Ceergaabo iyo aaga harsan loo dhammaystiro. Marka dagaaladan Dacwale ka socdo halkaasi inooga cad in ay markaa huwanta oo dhami, nimanka Daaroodka oo dhami, ay markaa talo midaysan ay ku galeen oo 21-ka nin ee Daaroodka u taliya markaasi ama 21-ka Oktoobar loo yaqaano taladaas soo gooyeen. Dhinaca kale waxaa jira shalay toole in ay huwantu weerar kusoo qaaday Buuqdheerkeyn, halkaasi oo markaasi hoobiyayaal iyo madaafiic ay kusoo garaaceen dad reer miyi ah oo markaasi aagaasi xoolo dhaqato ahaa. Waxaa la sheegay in ay hal nin ku dileen, mid kalena ay ku dhaawaceen. Ciidamada madaniga SSB ayaana la sheegay markaa aagaasi inay gurmad halkaasi ku tageen, waxaana la sheegay inay markaa hadda laysku hor fadhiyo deegaano ama moogta goobo u dhexeeya Yeyle iyo markaasi Buuqdharkeyn, halkaasi oo markaa huwantu ay hadda daandaansi dagaal ay ka wado. Waxaana ay sheegayaan xoguhu in markaa nimankaasi Daaroodka taladaasi isla qaatay ama go-aanka ah in dhinac walba markaa, ama ahaata dhinaca Somaliland ama ahaata dhinaca moogtay dowlad deegaanka Soomaalida, beelaha reer Sheekh Isxaaq markaasi la weeraro, taasina ay tahay tala guud oo ay hadda go-aamiyeen, siduu inoo sheegayba Boqor Buurmadow oo habeen hore hadlayay oo sheegay markaa Daaroodkii oo dhami ay go-aankaasi wada gaadheen, feejignaanna loo baahan yahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.